بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inoo soo socday xalaqaadkii waxa weeye aan kaga warramaynay xanuunkan waxa weeye iminka inta dambe aada looga cawdo, waxa weeye murugada. Runtii waxaynu soo qaadanay laba xalaqo oo waxa weeye hore. Insha Allah waxaynu maantana qaadan doonaa xalqadeennii waxa weeye saddexaad. Maanta insha Allahu waxaynu dul istaagaynaa xadiid waxa weeye Cabdillaahi bni Mascuud waxa weeye uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Waxa weeye Imaamu Axmedna musnadkiisa waxa weeye uu ku soo saarayo, iyo waxa weeye maaragtay a'imo kaleba ay soo saareen. Waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay duco waxa weeyaan qofka akhrista oo bacdu saxaabana waxa weeye uu nebigu uu baray. Waxa weeyaan maa asaaba axadun qadun hamun walaa xasnun. Waxa weeye nebigu waxa uu yidhi ma dhacdo oo waxa weeye ma asiibo qof idinka idinka mid ah waxa weeye hami iyo waxa weeye murugo. Dabeetana intaa kadib waxa weeye uu yidhaahdo allaahuma inii cabduka, ilaahu waxaan ahay anigu waxa weeye addoonkaagii baan ahay, wabnu cabduka waxaan ahay addoonkaagu kuu dhalay baan ahay, wabnu amatika addoontaadu kii ay dhashay baan ilaahayow ahay, naasiyati biyadika, ilaahayow waxa weeye xog gacanta waxa weeye foodaydu waxay ku jirtaa adiga waxa weeye gacantaada ilaahu ku jirtaa, maadan fiya xukmuka, waxa weeye ilaahayow waxaan ku socdaa waxa weeye xukunkaaga oo waxa weeyaan wixii aad xukmisay ayaan waxa weeye raalli ku ahay, cadlun fiya qadaa'uka, ilaahayow wixii qadara ee waxa weeye aad ii qadartayna inuu cadligaaga iigu yimi baan ilaahow qirsanahay. As'aluka ilaahow waxaan ku weydiisanayaa oo aan kugu weydiisanayaa bikulli ismin, magac kasta ayaan ilaahow kugu weydiisanayaa oo huwa laka adiga kuu sugnaaday. Ilaahayow magac kasta oo adigu aad leedahay ayaan ilaahow wax kugu weydiisanayaa. Samayta bihi nafsaka, magacaasoo waxa weeye adigu naftaada aad ku magacowdo ilaahayow, aw callamtahu ama aad bartay magacaas axadan min khalqika, qof waxa weeye ka mida waxa weeye khalqigaaga iyo waxa weeye abuurkaaga cid ka mida waxa weeye aad bartay, aw anzaltahu fii kitaabika, ama magacaasoo waxa weeye aad ku soo dejisay kitaabkaaga ilaahayow, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama waxa weeye magacaas aadan cidba ogeysiinin oo waxa weeye agtaada waxa weeye ku kaydsan. An tajcala ilaahow inaad ka yeesho alqur'aana, qur'aanka inaad ka yeesho rabiica qalbii, ka waxa weeye qalbigayga doogeeya ee waxa weeye qalbigayga qooya ee waxa weeye maaragtay qalbigu iigu qoyo, wa nuura sadrii, qur'aanka waxaad iiga dhigtaa mid laabtaydu waxa weeyaan uu nuurkeeda waxa weeye laabtayda qur'aanka ilaahayow ii geli nuurkiisa, wa jalaa xasni, ilaahayow waxa weeye iyo xusni labadaba waa la akhriyey, waxa weeye ilaahayow waxaad igaga faydaa murugteyda igaga fayd, wa dhahaaba hammii, waxa weeye hamigana ilaahayow igaga kaxee. Hadduu qofku sidaa yidhaahda buu nebigu yidhi, ilaa adhaba allahu, ilaahay wuxuu ka kaxeeyaa oo ka tagsiiyaa hamahu, hamigii waxa weeye uu ku hamiyeyey, aw xusnahu, ama waxa weeye cidhiidhigii iyo murugtii uu dareemayey, wa abdalahu, wuxuu ilaahay ugu bedelaa makaanahu, waxa weeye murugtii iyo wixii uu dareemayey farajan, inuu ilaahay waxa weeye uu faraj waxa weeye u furo. Faqiila lahu, faqiila waxaa lagu yihi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, alaa natacallamuhaa, waxa weeye ma barannaa oo waxa weeye maaragtay ma isbarnaa waxa weeye ducadan? Faqaala balaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yenbagii waxaa habboon liman samicahaa an yatacallamahaa, waxa weeye qofkii maqlaa inuu waxa weeye cid kale sii baro, isaguna waxa weeye uu barto oo waxa weeye maaragtay uu naftiisa waxa weeye ugu camal falo. Walaalayaal, xadiidkan runtii waa xadiid waxa weeye aad iyo aad waxa weeye u weyn. Runtii waxa weeyaan xanuunkan murugadana waa runtii iyo deynta iyo hamiga iyo waxyaabaha culayska qofku dareemo intaba waxa weeye runtii xadiidkan tajribooyin badan oo waxa weeye maaragtay dadka aan maaragtay u dardaarmaa ay sameeyeenna waxa weeye waa laga arkay, oo waxa weeye bulsho badan oo waxa weeye ka cabata waxyaabahaas oo waxa weeye xadiidkan waxa weeye aan baray qaarkood aan cod ahaan ugu duubay oo aan carabiga xataa aad u garanayn.
Oo waxa weeye maaragtay akhristay oo qaybay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga kaxeeyey hamigii iyo waxa weeye murugtii. Marka qof kastoo waxa weeye muslima, waxa weeye waxa laga doonayaa marka waxyaabaha uu dareemo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa inuu waxa weeye ku cararo, oo wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee waxa weeye xanuunada lagu daweynayey diinteennay ku jiraane, waxa weeye qofku uu barto oo waxa weeye uu ilaashado oo waxa weeye qofku maaragtay uu ku dadaalo siduu waxa weeye u samayn lahaa. Waxa weeye runtii hal mar si aad u xifdido ayaan waxa weeye carabka kuu marinaya, si waxa weeye isku xigta intii hore waynu macnaynaynay. Marka hal mar baynu insha Allahu carabka marinaynaa. Waxa weeye ama waad qoran doontaa oo waxa weeye waad ku celceshan doontaa insha Allah, waanad qaybi doontaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka waxa weeye yidhaahda: "Allahuma ini cabduka wabnu cabduka wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xasni wa dahaaba hammi wa gammi." Waxa weeye intaas ayuu waxa weeye qofku odhanaya. Insha Allahu Ilaahay idamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco murugta iyo waxa weeye cidhirigana Allah inagaga qaado. Qofkuna ducadaa waxa weeye markuu akhriyayo waa inuu qaab yaqiina u akhriyo, oo waxa weeye inuu ku kalsoon yahay oo Ilaahay ka aqbalayo waxa weeye insha Allah uu niyeysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.